Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, Ramadaan kariim. Soo dhowaada. Waxaan aada u soo dhoweynayaa ka qayb qaatayaasha barnaamijka tartanka halabuurka ganacsiga ee sanadka 2023. Waxaan jeclay inaad soo dhoweeyo bahda kala duwan ee bulshada ku xidhan barnaamijka ee ka daawanaysa warbaahinta qeybaheeda kala duwan oo aan leeyahay soo dhowaada. Waxaad nagala qayb geli doontaan barnaamijka xiisaha badan ee tartanka halabuurka ganacsiga oo sanadkan ah mid aada u xiiso badan, runtiina ay ku tartamayaan ganacsato yaryar oo ka mid ah ganacsatada Somaliland. Waxuu ka dhacaya caasimadda Hargeysa. Waxaa barnaamijkan ka qayb gelaya dhalinyar aada u tiro badan oo ku tartami doonta halabuurka ganacsiga yaryar. Barnaamijkan waxau noqon doonaa barnaamij si taxanaad bisha Ramadaan oo dhan aad u daawan doontaan. Inta Ramadaanta aynu ku guda jirno, habeen walba halqad ka mid ayaan idiin soo gudbin doonaa. Waxaa ku tartami doonta fikirro iyo halabuur cusub oo ay sameeyeen ardaydaasi ama dhalinyartaasi oo shaqeeya ayaa lagu tartamayaa. Kii heli lahaa dhiirigelin uu ganacsigiisa kusii horumariyo. Waxaa barnaamijkan ka qayb qaadan doonaa ganacsato kala duwan oo aada u tiro badan. Waxaan jeclay intaan barnaamijka faahfaahintiisa gelin inaad ila soo dhaweysaan xubnaha guddiga ee barnaamijka kala saareysa oo rag khubraa. Waxaan u yeedhayaa guddoomiyaha barnaamijka tartanka halabuurka ganacsiga, Xamse Cumar Kujoog. Ayaan jeclahay sacabka igula soo dhaweysaan. Waxaan jeclay inaad ila soo dhaweysaan aqoon-yahan Cabdikariin Cismaan oo isaguna ah cilmi baadhe marna tababarah. Cabdikariin Cismaan, soo dhowow. Cabdikariin, waan ku soo dhaweyneynaa. Waxaa kaloo jeclay inaad ila soo dhaweysaan Cabdiraxmaan Cali Xirsi oo barnaamijyo horena nagala qayb galay oo ah tababare isla markaasina ganacsiga qayb ka ah. Cabdiraxmaan, soo dhowow. Xubinta u dambeysa ee guddigan kala saarista waxau noqon doonaa Ibraahim Siciid oo ah dhaqaalayahan reer Somaliland. Waxaan jeclay Ibrahim sacabka igula soo dhaweysaan.
Waa kuma Cabdiraxmaan Cali Xirsi? Cabdiraxmaan Cali Xirsi waxa uu shahaadada heerka labaad ee jaamacadda masterska uu ka qaatay jaamacad ku taalla waddanka Malaysiya, waxaana uu ku takhasusay arrimaha maamulka iyo ganacsiga. Waxa uu ka soo shaqeeyey hay-adda BSI oo uu soo maamulay mashaariic kala duwan. Sidoo kale waxa uu ka soo shaqeeyey hay-adaha Africa Education Trust iyo Handicap International. Cabdiraxmaan waa aasaasaha iyo guddoomiyaha shirkadda Hasi Consultant oo hadda ka shaqaysa dhammaan geeska Afrika, isla markaasina xarumo ku leh magaalooyinka Hargeysa, Jigjiga iyo Muqdisho. Waa kuma Ibraahim Saciid? Ibraahim Saciid Yuusuf waxa uu shahaadada labaad ee jaamacadda masterska uu ka qaatay jaamacad ku taalla waddanka Suudaan, isagoo ku takhasusay cilmiga dhaqaalaha. Waa bara sare oo 12kii sane u dambeeyey wax ka dhigayay jaamacadaha dalka, waxaana lagu abaalmariyey abaalmarino macalinimo oo uu ku mutaystay dadaalkiisa wanaagsan ee dhinaca waxbaridda. Waxa uu ka soo shaqeeyey shirkadda Dahabshiil. Waxa uu ahaa guddoomiye ku-xigeenka hay-adda wacyigelinta raashinka ee Somaliland. Ibraahim waa aasaasaha xarunta la talinta ganacsiga Smart. Waa kuma Cabdikariim Cismaan Jaamac? Cabdikariim Cismaan Jaamac waa khabiir caalami oo ku takhasusay kobcinta hogaaminta, istiraatijiyadda, halabuurka iyo tiknolojiyadda. Waa khabiir hindisayaashiisa fikradaha hogaaminta iyo istiraatijiyadaha ay xigtaan Harvard iyo MIT oo ah jaamacadaha adduunka ugu horeeya. Cabdikariim waxa uu hogaamiye ka soo noqday shirkado tiknolojiyadeed iyo kuwo kobciya hogaaminta. Waxa uu soo noqday hogaamiyaha Hanken School of Economics iyo Stockholm School of Economics Executive Education Program Africa. Cabdikariim waa qoraaga buugga Xilkas. Waa kuma Xamse Cumar Kujoog? Xamse Sheekh Mustafe Cali Cumar Kujoog waa adeega bulsho 10kii sane u dambeeyey ka shaqaynayay adeega bulshada qaybihiisa kala duwan. Waa bare wax ka dhiga qaar ka mid a jaamacadaha dalka, isla jeerkaasina tababara ka bixiya xarumaha tababarada ee dalka. Waa barnaamij soo saare leh halabuur barnaamijyo ay ka mid yihiin Cawayska Culimada iyo qaar kale. Waa guddoomiyaha tartanka halabuurka ganacsiga yaryar ee sanadkani 2023-ka.
Barnaamijka tartanka halabuurka ganacsiga ee uu qabta sanad kasta bangiga caalamiga ah ee Premier Bank waa barnaamij loogu talagalay dhiirigelinta dhalinyarta oo xiiso badan, runtiina dhalinyar badan isku arkaan.
Barnaamijkaasi waxaan jecelahay in sanadkan uu noqdo mid aada u xiiso badan. Waxaan dhammaantiin idin leeyahay Ramadaan Kariim, soo dhowaada. Waxaynu qeybta u horeysa ama habeenkan caawa u horeysa aan jecelahay barnaamijkan in aan idinkula wadaago xog la xidhiidha barnaamijkan iyo waayihii kala duwanaa oo soo maray, halkuu barnaamij ku socdaa, maxaa loogu talagalay barnaamijka, ujeedooyinka laga leeyahay maxay yihiin, intee ayaa barnaamijka lasoo qabtay. Waxaa warbixintaasina siin doona guddoomiyaha barnaamijka ee sanadka 2023, Xamse Cumar Kujoog, aan jecelahay inaan kusoo dhaweeyo.
Marka ugu horeysa dhammaantiin soo dhowaada. Waxa aynu bilaabeynaa tartanka halabuurka ganacsiga oo sanadkan halkudhigiisu yahay taageeridda iyo dhiirigelinta ganacsatada yaryar. Waa kalkii shanaad ama waa sanadkii shanaad ee tartanka uu qabsoomayo. Waxa uu kaga duwan yahay sanadihii hore, marba runtii marxalad buu marayey. Marxaladihiisii waxaa ka mid ahaa mararka qaarkood oo arrimaha bulshada lagu tartamayey, mararka qaarkood oo lagu tartamayey jaamacaduhu ay tartamayeen oo fikrado ganacsi lagu tartamayey. Sanadkan kadib markii aanu dib u eegis ku sameynay dhammaan qorshayaashii hore ee baxay, waxaanu isla eegnay malaha waxa ay u baahan tahay in dib eegis lagu sameeyo ganacsiyadii iyo fikradihii ganacsiye hore oo in badan oo ka midi runtii aan sidii la rabay aanay u dhaqaaqin. Kadibna waxaa go-aan lagu gaadhay sanadkan in tartanku uu dhex maro ganacsato yaryar oo sanadihii ugu dambeeyey ganacsigooda bilaabay, isla jeerkaasna suuqa la qabsaday, una baahan in fikradaha ganacsi ee ay soo bandhigayaan, ee ay ku shaqeeyeen, ee faa'iidada kooban ay ka sameeyeen in la dhiirigeliyo lana taageero oo ay qeyb ka noqdaan ganacsiyada. Sanadkan waxa aanu baahinay in tartanku uu ka dhaxayn doono ganacsatada yaryar 16-kii bisha. Kadib markii aanu baahinay waxaa soo xareeyey 799 ganacsi, taasoo macnaheedu uu yahay in ganacsatada da'da yar ee dalkeenu ay aad iyo aada u badan yihiin, isla jeerkaasna ay baahi weyn u qabaan in runtii la maalgeliyo, la dhiirigeliyo, la garab istaago. Shuruudihii aan u dhignay kadib waxaa soo baxay 98 ganacsi. 98-kaa ganacsi oo u soo gudbay wejiga koowaad oo ahaa in ay soo buuxbuuxiyaan qorshihii ganacsi ee aanu u dirnay. Qorshihii ganacsi markii ay soo gudbiyeen 98-ka ganacsi kadib ayaa waxaa ugu dambeyn aanu soo saarnay shuruudihii iyo qorshihii ganacsi ee lasoo gudbiyey. Runtii markaanu eegnay ugu dambeyn 20 ganacsi oo halkan ku tartami doona muddada bisha Ramadaan oo dhanna waxa weeyaan aada la socon doontaan. 20-ka ganacsi waxa ay soo bandhigi doonaan ganacsigoodu muxuu yahay, waxay soo bandhigi doonaan waxay kaga duwan yihiin ganacsiyada kale ee suuqa kula jira, waxay soo bandhigi doonaan sida oo ay difaacan doonaan sababta ay ugu mudan yihiin ama ay xaq ugu leeyihiin in maalgelintan la siiyo. Marka ugu dambeysa waxaa soo bixi doona, mar kastoo la tartamo sida dhaqanku uu yahay iyo sunnaha noloshu, cid unbaa dheeraysa. Ciddaa dheeraysa waa saddex ganacsi oo heli doona kaalinta koowaad, kaalinta labaad iyo kaalinta saddexaad. Marka isreebreebka hore laga baxo, waxaa mar labaad finalka isugu iman doona ganacsiyada markaa qeybtan hore ka soo baxa, waxaana ay ku tartami doonaan wareegga ugu dambeeya oo ay ka soo bixi doonaan saddexda ganacsi ee aynu rajaynayna insha Allahu tacaala in halkan aynu dhammaanteen uga wada dabaaldegno. Waxaa se aan rabaa inaan hoosta ka xariiqo 20-ka ganacsi ee heerkan aynu hadda ka hadlayno soo gaadhay dhammaantood way guulaysteen, sababtoo ah waxay soo bandhigeen wixii ay kaga duwanaayeen ganacsiyada kale, waxay ku dhiiradeen in ay tartankan ka qayb galaan. Waxa markaa aan runtii jecelahay inaan xogta intaa kusoo koobo, halkanna aynu u wada joogno wacdaraha ka dhici doona. Haddii sanadihii hore jaamacaduhu ay iska hor iman jireen, markan waxaa iska hor iman doona ganacsiyo kala duwan. Halkan ayaynu kala socon doonaa idinka oo daawanaya iyo inta ka soo qayb gashay iyo macallimiintuna waxay qayb ka noqon doonaan in qof waliba sida uu qanciyo loo taageeri doono haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan rabaa un inaan ku bilaabo 5 daqiiqo Oo aan siin doono qoraa iyo cilmi baadhe Cabdikariin Cismaan, oo qadiyadda ama mawduuca aynu halkan u fadhino koorkiisa oo ah innovation, in wax cusub la keeno, in markaa waxa weeyaan uu inoo bilaabo. Soo dhawo, Cabdikariin.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Kelmadda ku saabsan ama maaragtay la xidhiidha innovationka ama hal abuurka. Hal abuurku waa arrinka caawa halkan isku keenay. Titleka ama maaragtay magaca barnaamijkana waa hal abuurka ganacsi. Hal abuurku waa arrin aad iyo aad u muhiima adduunka oo dhan, waana waxaa horumarka dee adduunku uu ku gaadhay ilaa Nebi Aadan calayhi salaam. Horumarku maaragtay dee dadku waxbay curinayeen. Taas baana idin soo gaarsiisay maanta in diyaarad jiraan oo maraakiib jirto, telefoon jiro, internet jiro. Maaragtay waa lagu kala horeeyaa oo dabcan dee waynu ognay inagu dee innovation badan ama curin badan dee meelaheena, deegaanadeena iyo wadamadeena lagama sameeyo, laakiin caalamku dee waxa ugu badan ku tartama waa hal abuurka. Weliba da'yarta ayaa arrinkaasi dee aada u yahay maaragtay u khuseeya. Cidda wax curisaa waa dhalinyaro. Wixii la curiyey oo maaragtay fikrado cusub oo la howlgeliyey ayuun baana horumarkan aynu aragnay adduunka jooga maanta dee horseeday. Waynu ognahoo Google rag dhalinyaraa baa sameeyey, Microsoftigana aynu dee adeegsana rag dhalinyaraa baa sameeyey. Taariikhda markaa dib ugu noqotay, diyaaradda lafteeda rag dhalinyaraa baa maaragtay curiyey. Dee waa arrimo waaweyn oo meelo kale ka dhacay, laakiin curintu meel walba horta adduunku way ka dhacdaa. Africa, Ashiyadaas maaragtay iyo reer galbeedkood dee hormuud u ah. Iminka malaa China dee isna kula tartamo. Marka curintu cilmi baaris aad u fara badan baa laga sameeya, sidee wax loo curiyaa, maxaa la yidhahdaa, marxalado noocee bay curintu martaa. Marka qofka idea way kusoo dhici kartaa, fikrad ganacsi way kugu soo dhici kartaa, ama fikrad aad wax ku wanaajin lahayd way kugu soo dhacaysaa. Laakiin sheekadu meesha ku jirta waxa weeyaan, ma gaadhsiin kartaa inaad ganacsi ka dhigtid oo arrinkaas maaragtay uu noqdo arrin dee xal keenaya dhib markaa jirta, xal u keenaya, oo markaa dee waxna laga faa'iidayo oo maaragtay dakhlina kaasoo geli karo. Caawa halkan waxaynu joognaa sideed ganacsi oo maaragtay adduunkeeda soo bandhigi doona. Waxaanu rajeynaa insha Allah billah kariim in dee ay innovative noqdaan, curin dee cusub oo maaragtay ama dhinaca adeega taabanaysa ama maaragtay dee ashcaar cusubba ah maaragtay. Marka horumar dal ma sameeyo baa laysku raacsan yahay, ama bulsha horumar ma sameyso ilaa ay yeelato dad badan oo wax curinaya mooye. Curintuna ma aha inaad dee bir samaysid ama maaragtay wax product samaysid. Waxay noqon kartaa sida wax loo qabanayo, sida arrimuhu wax loo qabanayo ayay curintu noqon kartaa. Iminka waxaaba badan curinta la xidhiidha adeega. Waxaan kusoo koobayaa markaa kelmaddeydii, innovationka ama curintu saddex nooc ayay leedahay. Waxa loo yaqaano sustaining innovations, waxa weeyaan waa innovation ama curinta joogtaynta, wax hore u jiray ayaa wax yar lagu daraya. Waynu aragno mobilekan Apple, mar walba in yar bay noo soo kalarada ka duwan, konayaasha ka soo yara maaragtay xogaa. Waxa ay doonayaan inay xiisigeliyaan macmiishooda oo haddana uu qofku moodo wax cusub inuu iibsanayo. Sustaining innovations. Waxaa ku xiga waxa la dhahdo maaragtay efficiency innovation. Innovation costiga dhaqa maaragtay kharashaadka iyo wixii dee arrinkaa ka dhigi lahaa markaa gacanta ku haysa, ama adeeg ha noqdo ama ashcaar ha noqde, efficient ka dhigi lahaa. Innovation noocaasina wuu jiraa. Laakiin ka ugu muhiimsan ee laysku raacsan yahay inuu wadamada fakriga ka kiciyo ka loo yaqaano market creating innovation. Yani waxa weeyaan wax suuq ballaadhan sameeya oo shaqaalaysiin badan keeni kara ayaad keentay. Taasina wuxuu noqon karaa inaad arrin, for example kale, adeeg meel kale ka jira laakiin dalkeennan aan ka jirin, oo ama qaali Maaragtay ah dadkeenu soo dee keeni karin inaad suurto gelisid inaad wax jaban ku keentid. Service ama ashcaar aan markaa dalkaba oolin inaad keentid, macnihi inaad market cusub, suuq cusub inaad abuurtid, oo sidaana markaa ay dee ay ku suurto gasho in dad badan ay la shaqaalaysiiyo, dee dakhli badanna kaa soo galo. Innovationku waa asalka horumarka bulshooyinka.
Aad bay u mahadsan yihiin guddoomiyaha iyo sidoo kale aqoon-yahan Cabdikariin oo ka mid ah khubrada halkan ku kala saaraysa ganacsatada oo inala wadaagay xogta barnaamijkan uu xambaarsay sanadka 2023, oo ah runtii barnaamij aada u xiiso badan oo ay ka qayb gelayaan tartamayaal kala duwan oo aan jecelahay in ganacsigooda halkaasi ka sii laba jibaaraan. Waxaa barnaamijka lagu tartami doonaa lacag runtii aada u qiimo badan oo aan jeclay dhammaantiinba inaad ku wada guulaysataan, inta halkan fadhida iyo inta kale ee habeenada kale inagala qayb geli doonta. Haddii aan idinla wadaago bulshada afka Soomaaliya kuhaasi guud ahaanba ee barnaamijkan ka daawanaysa warbaahinta kala duwan iyo inta ku sugan hoolka aanu barnaamijka tartanka xisaab badan ku qabanayno, cadadka lacagta halkan lagu bixinaya bangiga caalamiga Premier Bank ugu talagalay inuu ku dhiirigeliyo ganacsatada yarar. Ganacsadaha kaalinta koowaad ku guuleysta, haddii Ilahay idhahdo, wuxuu ku guuleysan doonaa lacag dhan 7,000 oo dollarka Maraykanka, halka ganacsadaha labaadna uu heli doono lacag dhan $5,000. Ganacsadaha kaalinta saddexaad isna gala ayaa waxa uu ku guuleysan doonaa $4,000. Runtii waa lacag $16,000 ah. Waxaan rajeynaya dhammaantiinba inaad wada guuleysataan. Waxaan u mahadnaqayaa xubnaha aqoon-yahankeena kala saari doona oo iyaguna si cadaalada runtii oo feera iyo naga wada arkayna warbaahintii iyo meel walba ku jirto ayay idin kala saari doonaan. Waxaad mari doontaan laba stage oo kala duwan baad halkan mari doontaan. Marka horeysa halkaad soo istaagtaan, qofka u horreeya inuu yeedhi doonaa waxa uu soo bandhigi doonaa, 5 daqiiqa la siinaya. Waxuu soo bandhigi doonaa ganacsigiisa, sida uu shaqeeyey, dadaalkuu geliyey iyo ujeedooyinkuu ka leeyahay, hamigiisa. Nimanka halkan ganacsada fadhiya waxay dhuuxi doonaa hadalkaaga. Waxaan jecelahay inaad shantaa daqiiqo ka faa'iidaysan doonto, ku dhammaystiri doonto wax alla wixii aad la timid qorsho. Waxaan u yeedhi doonaa kooxda ugu horeysa ee nasiibka hoshe caawa in halkan timaado oo inala wadaagto barnaamijka ganacsi ay wadaan. Waa kooxda Dalba Food la yidhaahdo. Dalba Food, waxaan jeclahay halkan inaad soo istaagtaan. Waan soo dhaweynaya arday ganacsada ka mid ah ganacsadaha oo hadli doona presentationka sameynaya. Sacabka igula soo dhaweeya. Daawadeel, waxaan ku jirnaa qeybtii koobaad ayaan bilaabaynaa. Waxaa garabkayga taagan kooxda Dalba Food. Waxaan jeclahay inaad si fiican ila soo dhaweyseen. Magacaaga saddexan baad ku bilaabaysaa, gobolkaad ka timid iyo hawshaad halkan ku wado. 5 daqiiqaad haysataa. Fursadda waxaad uga faa'iidaysan doontaa inaad presentation fiican aad kusoo bandhigta halkaasi, kadibna khubrada halkan fadhida su-aalaha kugu bilaabi doonaa. Magacaa ka bilow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Khadar Maxamed Cumar. Waxaan ka socdaa gobolka Maroodi Jeex ama Hargeysa. Shirkadda Dalba Food runtii waxa weeye waa shirkad ka mid ah shirkadaha magaalada ka shaqeeya xaaliyan. Dalba Food, sida magaca ka muuqata, waa food delivery company ama waa shirkad keenta cunto keenista. Waxaa la aasaasay sanadii 2018-kii horaanteedii. Waxaana aasaasay Khadar Maxamed Cumar oo aniga ah. Waxaan businesskan ku aasaasay $125 oo ka mid ahaa mushaharkaygii markaa anoo markaa shaqaale ahaa. Waxbarashada kala duwan Hargeysun baan ku qaatay, hoose, dhexe ilaa sare. Qeexidda shirkadda waxa weeyaan, shirkadda Dalba Food waxay ka shaqeysaa food delivery industryga. Inta badan waxaanu isku xidhnaa hudheelada iyo macaamiisha. Wax kastoo cunto la xidhiidhana waa laga helaa. Marka sida iminka hudheeladoo kale, bakhaaradoo kale, supermarketada iyo boosharida ayaa dhammaan ku jira applicationska aanu leenahay iyo website-ka shirkadda leedahay. Sidoo kale macaamiisha waxay naga heli karaan adeegyo aad u hufan, sida call centerkayga oo inta badan adeegyada macaamiisha ugu adeega sida ugu fiican, maadaama dadku inta badan internet aanay haysanin. Qeexiddii baynu kusii jirnaa. Higsiga shirkaddu waxa weeyaan, insha Allah, inaanu gaadhno, aanu ka mid noqono shirkadaha ugu horeeya ee adeeg cunto keenista qaaraddan Africa intaan la gaadhin sanad guurada 10aad ee shirkadda, insha Allah. Himiladuna waxa weeyaan runtii inaanu ka jawaabno baahi kaste oo ah oo ku saabsan adeega cunto keenista network aan ka shaqeyna ama eriyooyinka aan ka shaqeyna shirkaddu ka qayb gasho, ka howlgasho. Ujeedooyinka shirkadda iyo hadafyadu way badan yihiin. Hadafyada waxaa ka mid a inaanu kordhino faa'iidada shirkadda, waayo business waxaa loo sameeyaa in faa'iido laga helo. Runtii inaanu kordhino faa'iidada shirkadda. Sidoo kale qodobka labaadna inaanu kor u qaadno xirfadda shaqaalaha, waayo shaqaaluhu waa resourceka aan wax ku soo saarno.
Ujeedooyinka shirkaddu waxa weeyaan yareynta kharashka 10%, qabashada tababaro kor loogu qaadayo xirfadda shaqaalaha iyo kordhinta iibka 20%. Adeegyada aan bixino iyo badeecadaha aan bixino waxaa ka mid ah inaan dadka cuntooyinka ugu geyno guryahooga, sida quraacaha, qadooyinka iyo cashooyinka. Sidoo kale waxay dadku naga heli karaan raashinada kala duwan iyo adeega guriga ama adeega khudaarta oo kale. Macaamiisha markay timaado, macaamiil badan baan leenahay, waayo qof kastoo inaga mid cunto u baahan yahay, qof aan cunto u baahnayn ma jiro. Marka liiskaasaa ka mid ah dadka guryaha jooga, shaqaalaha shirkadaha dowladda iyo dhammaan waxa weeyaan mataqaana dadka halkaa ku taxan oo dhan. Xaddiga suuqu runtii, suuqa marka food deliveryga laga hadlayo, waa suuq aad u ballaaran oo runtii waxa weeyaan aan la soo koobi karin. Sidaasoo ay tahay, annagu inta badan waxaan target gareynaa labor force ama dadka shaqaalaha. Taas macnaheedu waxa weeyaan in magaalada ama Somaliland, waddanka Somaliland, in ilaa 500,000 oo qof oo shaqaalihii ay jiraan ama half a million shaqaalihii ay jiraan. Marka market sharekayguna halkaasuu ka imanaya. Maamulka iyo shaqaalaha shirkadda waxay ka kooban yihiin, shirkadda imika waxaa ka shaqeeya 10 qof. Waxayna iskugu jiraan maamulka shirkadda, maamulka ku-xigeenka, maamulka lacagta, madaxa iibka, madaxa xiriirka dadweynaha ama bulshada, madaxa IT-ga Cabsaaq iyo afar darawal oo deliveryga sameeya. Saameynta dhaqaale ay leedahay adeegani waxa weeyaan inay samayso malaayiin lacagow, sidoo kale ay shaqo abuur u samayso dhalinyarada. Maalgelinta aan doonaynaa waa $7,000. Waxaan ugu talagalay inaan ku iibsano kombiyuutarro, qalabka kijada aan doonayna inaan anagu aanu sameyno cuntooyin yaro fudud oo qiimo ahaana macquula, mootooyin iyo shandadaha deliveryga kuwaan aan xambaarsanay oo kalea. Barnaamijyada aan ka qayb galnay waxaa ka mid ahaa 2018-kii Innovate Venture, walow aanan ku guuleysanin, laakiin wax badan baan ka baranay, iyo 2019-kii oon ka qayb galnay barnaamijka Harab Accelerator Program oon ahayn tiimamkii kusoo baxay. Runtii aad baa umahadsantihiin.
Aad buu mahadsan yahay Khadar. Halkan waxaa la fadhiya xubnihii guddiga khubarada ahaa, waa Ibraahim Siciid, Cabdiraxmaan Cali Xirsi, Cabdikariin Cismaan iyo guddoomiyaha barnaamijka Xamse Cumar Kujoog. Waxaan jecelahay, waxaan u kala bixi doonaa xubnaha guddiga iyo Khadar in su-aalaha halkan lagu weydiiyo, bal ganacsigiisaasi xogta ha ka fahmeen iyo riyadu ka leeyahay. Khadar, ma keligaaba difaacay mise saaxiibka kula difaacaya? Axmed baa kula socdaa. Waa tahay, waxaan idinku wareejin doonaa inaad barnaamijka ka faa'iidaystaan. 6 daqiiqaad haysataan. Waxaan idin rajeynaya inaad guuleysataan.
Insha Allah.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Kooxda Dalbama Food waan soo dhaweyneynaa, waxaanan idinku dhiirigelinaynaa in barnaamijkan haddaad ku guuleysataan iyo haddiidaan ku guuleysanba aada hawsha halkaa kasii wadaan. Ilaahay idinkiina guul baan idin rajeyneynaa. Su-aasha koowaad ee aan raba inaan idin weydiiya waxa weeye, waxaad tidhi waxaan nahay u dhexeeye hudheelada iyo dadka. Idinku lacagta xagee ka samaysaan? Revenue modelkiinu waa sidee? Number two, lacag intee leg baa idin soo gasha tusaale ahaan bishii?
Aad baa umahadsan tahay, macalin Cabdiraxmaan. Runtii waa su-aal fiican. Haddii kusoo dhawaado jawaabta, revenue modelka ama san lacagta u generate garnay waxa weeyaan, waxaan bixinaa food delivery oo waxaan delivery charge baan qaadnaa. Marka labaad waxaan sameynaa adeeg la dhaha catering oo inta badan qabano shirkadaha, hay'adaha iyo dadka casuumadaha. Marka kaa annagaa qabana oo annagaa diyaarina. Runtii oo tusaale ahaan oo kale heesii oo kale markii tababar qabanayso waxay u baahan tahay snackii cunayeen iyo waxa weeyaan waxyaalihii sharaab ama qado markay baahnaayeen. Kaa annagaa sameyna, kaana waanu ka sameynaa revenue, waanu generate garaynaa. Sidoo kale waxaanu sameynaa packages. Marka packageskana waxaan Axmed ban bal sidaan u sameynay iyo waxyaalaha ay ka mid yihiin.
Bismillaah, packageska waxay ka kooban yihiin, aanu bixinaa package kala duwan sida iftaar package, oo packagekaas wuxuu noqonayaa iminka Ramadaanta oo kale dadku markay soo galaan waxaa jira dad shaqaalaha iyo maalinkii oo dhan shaqada ku jiray. Kabacdi waxay qaadanaysaa waqti intay cuntadii soo baxayaan ay doonanayaan. Sidaa daraaddeed bishaa waxaanu bixinaa iftaar package. Packagekaasi afurkiibuu ka koobnaanaya, afurkii yaraa fududaa ama ha culsaada ama cashaa ha wato. Waxaa kaloonu bixinaa maalmaha soonka oo kale aanu isagana bixinaa. Waxaan kaloo bixinaa maalmaha iida ayaanu bixinaa. Waxaa jira dad safar baxa oo packagekaasi wuxuu qabanayaa familiga oo kale markay maalinka iida israacayaan ayaa packagekaasi way cuntadii bay dalbanayaan, annaguna cateringki baanu sameynaa. Waxaa kaloo jira package la yidhahdo isagana cateringa suu Khadar sheegay. Cateringaas wuxuu ka kooban yahay marka meel lagu qabanayo, muxuu ahaayey.
Munaasabad lagu qabanayo, in cuntadii aan anagu u adeegno, taana aan anagu sameyno.
Marka ilaa $20,000 bishii revenue waan sameynaa. Marka kharashaadka laga jarana kolley business plankii ku qornay.
Taaniideynaya marka ugu horeysa waa runtii waa adeeg aada loogu baahan yahay, maadaama adduunyada imika ay isu bedeshay in computerka lagu shaqeeyo iyo office work dadkii ay maaragtay imika u baydhay shaqadii. Marka waa business idea de maaragtay waqtigeedii joogtee. Waxaad sheegteen 500,000 oo qof, half a million maaragtay labor force inuu Somaliland ka jiro, soo saa maydan odhan?
Exactly.
Marka maxaad ku qiyaastaan intee leeg baad hesheen so far oo marketka mar hadduu 500,000 yahay, imisa ayaa macmiishiina?
Aad baa mahadsantahay, Cabdikariin. Runtii market sizekaygu aad buu ballaaran yahay saan sheegnay. Iminka xaaliyanna magaalada Hargeysa aan ka shaqeynaa. Marka customerskaygu marba marka dambe way sii kordhayaan. That means waxay ku xidhan tahay marba adeegan soo kordhin.
Waxaad sheegtay inaad 4 sanood, 2018-kii aad business bilowdeen, iminkana marka waxay noqonaysaa 4 sannadood iyo badh.
Ah, ilaa iminka ah. Aad iyo aad.
Afartaas sannadood iyo badh, sanadkii ugu horreeyay intee kasta markuu nambarkiisu muxuu ahaa sanad, ma sheegi kartaa in saan u fahnay kobaca macnihii businesska
Ha, exactly. Si fiican. Sanadkii ugu horreeyey runtii waxa customerskaygu ahaayeen ilaa 100 customer baan helnay, waayo fikirkan fikir cusub buu ahaa in dadku delivery loo sameeyo xafiiska lagu geeyo, yaro qariib bay ahayd. Marka shandadahan sideenoo kale baana lagu qabsan jiray markaan suuqa marano, ama kii dukaanka buufinayay baana lagu odhan jiray, waayo conceptka may fahansaneyn. Laakiin waanu ka soo gudubnay. Iminka appkayga waxaa ku xidhan oo active ah ilaa 2,500 oo qof oo magaalada Hargeysa jooga. Marka si daily uma soo dalbadaan, laakiin waa routine oo kolba ma taqaano.
Waxaa ka mid ah matalan guulaha la gaadho hadba sida shirkaduhu ay uga gudbaan caqabadaha iyo dhaabadaha hor yaalla. Marka halisaha aad filaysaan ama iminka idinku gadaaman aad isleedihiin waa haliso keeni karaa inay habsami socodkii shirkadda dhaawacaan, maxaa ka mid ah? Maxaa se xala ee idinka yaalla?
Runtii koley marka dhalinyar laga hadlayo, weliba ganacsi iyo dhalinyar laga hadlayo, caqabadaha haystaa way badan yihiin. Caqabadahana koley businessyada dhalinyartu sameeyin baan kala mid nahay. Caqabadda ugu weyn ee na haystaa waxa weeyaan yani in financial institutionskeenu aanay u jajabnayn inay dhalinyaradii halabuurka lahayd ay caawiyaan. Waayo iminka anagu waxaanu aaminsanahay kobacan kobac ka badan inaan samayn karaynay haddii aanu heli lahayn facilitygii oo aanu heli lahayn ma taqaannaa in ma taqaannaa wax badanna loo fudaydiyo, waayo suuqan waa suuq dihin, Ethiopia halkan naga xigtaa, Kenya naga xigtaa. Marka haddii adeegan la ballaariyo, waa adeeg dhaqaalana laga samayn karo, sidoo kalena shaqo abuur aad u badan laga heli karo.
Aad baad u mahadsan tihiin. Cabdiraxmaan baan su'aal ugu daraya.
Waqtigaa dhacay, laakiin su'aal baa doonayay. Waxaad tidhi 7,000 baan dalbanay, waxaan ku qabanaynaana waa kitchen la sameeyo, mootooyin, delivery bags. Sidee baa 7,000 waxaasoo dhan ay kugu wada qaban kartaa? Adoo aada waqti ma haysatidee soo koobkoobaya.
Business ama qorshaha ganacsigan si detail ugu qornay iyadoo table. Marka 7,000 waxa weeyaan waxaan ugu talagalnay inaanu ku sameyno mootooyinka. Waxaan iibsanaynay saddex mooto oo midkii averagely waxa lagu ilaa 1,500 baa la siiyaa, 3,500 bay ahayd. Laba computer oo aan ka iibsanaynay qolada Superdata oo iyaguna ahaa
Okay, way deeqaysa adigu waa.
Way ku halkan bay ku xusan tahay. Waxa weeyaan Superdata waxaan ka iibsanaynay saddex computer oo min 500 oo 1,500, saddex mooto oo min kuna waxa weeye $3,000, iyo qalab equipmentkaan ugu talagalnay, qalabka jikada by commercial kitchen baan doonayna inaan sameyno oo u dhaxayntana annagu aan ka baxno oo annagu cunto yani dhadhankeedii iyo qiimaheedii annagu aan goynayno, aan dadkii u provide garayno. Baahi baanay ku timid runtii marka
Aad baad umahadsantay.
Marka businessku profitable ma yahay, ma faa'iido leeyahay?
Cabdikarim, aad baa mahadsan tahay. Haa, faa'iido waan sameynaa. Sida business plankayga ku qoran iyo income statementkayga waan idinla wadaagi karnaa. Ilaa waxa weeyaan ma taqaannaa faa'iido fiican waan sameynaa bishii iyo sanadkiiba.
Maasha Allah.
Aad baa mahadsantihiin, aad baan mahadsan. Waxaan jeclahay sacabka u tuntaan.
Aad baan u soo dhaweynayaa, aad baan u hambalyeynayaa kooxda Dalba Food oo runtii soo bandhigtay barnaamij aad u qurux badan. Barnaamijkeena tartanka halabuurka ganacsiga, daawadayaal, intaas ayaan jeclay inaan kusoo gabagabayno. Waxaan si gaara ugu mahadnaqaynaa gudoomiyaha barnaamijka Xamse Cumar Kujoog, Cabdikariin Cismaan oo ah xildhibaadhe iyo aqoon-yahan, Cabdiraxmaan Cali Xirsi Buraale oo isaguna ah nin tababaraha runtii ganacsigana qeybka, Ibraahim Siciid oo isaguna dhaqaalayahana. Waxaan u mahadnaqayaa dhalinyarta martida noo ahaa ee barnaamijka nagala qayb qaaday, hoolka noogula sugnaa, waqtigoodii qaaligaana siiyey, akhyaarta iyaguna isku soo howleen tartanka in xirfadooda ay soo bandhigaan, iyo dadweynaha kale ee shaashadaha ka daawanaya iyo warbaahinta guud ahaanba tabisay barnaamijkan. Waxaan si gaar ugu mahadnaqayaa bahda iyaguna barnaamijka sawiradii muuqaalada qurux badan inoo duubaya. Dhammaantiin waxaan jeclahay inaan ku kulanno barnaamij kale oo xiiso badan bisha barksan Ramadaanta iyo tartankeena oo si joogta inoogu socdaa. Habeen wacan oo wanaagsan dhammaantiin. Waxaan ku dhaafaya asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Walaal, safarkaygii Turkiga saacadaa ka hadhay, lacagta intaa leegna safar lama geli karayo. Waxaan doonayaa lacagta inaan kuu sii dhiibo si aad iiga soo daba dirto. Oo hadda hooy, taleefonka carruurta kula haystee ha iga qaban waaye.
Walaalay, sodagii ilbaxa ahaa say kaa noqotay maanta. Had maa laga tegay wararka aad ka sheekeynayso? Maxaa lacag lagaa soo daba dira iyo taleefon aad ka soo hadasho kugu howlay? Soo tan Premier Bank noqotay howl fududayn oo halkii aad tagtaba xoolahagay ku daba sidaysaa.
Oo aan koon baaba ku leeyahay lacagta aan dhigte, ma iyaga iga soo daba diraya?
Bal ina mari.
Kusoo dhawaada Premier Bank, maxaa idinka caawiya?
Eedda, Mastercard baan u baahanahay.
Hadda dalbo oo hadda hel.